Aragtida ay iyagu aaminsan yihiin nimankaasba. Horta nimankan korneylada oo jooga, waxaan u malaynaya waa meesha keliya ee dowladdii Maxaa Siyaad Barre markay ina ka burburtay nimankii jabhadaha oo dagaalamay ay xukumaan. Puntland ma xukumaan. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf al watuu dhintay. SSDF nimankii ahaa ee saraakiisha ah, Cadde Muuse xitaa waatuu soo gaaray, Maxamuud Muuse Xiise Boqor, Allah u naxariistay, waatuu xitaa isaguna dhintay. Koonfurta Soomaaliya nimankii Caydiid iyo Cali Mahadid iyo nimankii qabqablayaasha ee ilaa iyo Qanyare iyo ilaa iyo magaranaysaa nimankii xitaa kuwii ganacsadaha ina Deylaaf ee suuqa Bakaaraha joogi jiray, nimankii magaranaysaa ilaa iyo Cismacaatihii Habargidir, nimankaas koonfurta Soomaaliya joogo oo dhan markaynu eegno, xitaa kuwii magaranaysaa Kismaayo jooga ee Bari Hiiraale iyo magaranaysaa dee Axmed Madoobe hadda kasii joogay, markaad intaasoo dhan eegtid siyaasadda ama Soomaaliya geyiga ka jirta, ma jirto siyaasad maanta ee nimanka korneylada ama dowladdii Maxaa Siyaad Barre iyo burburadii ka qayb qaatay ay xukumaan. Waa sababta keentay inay deegaanadaas ay u hana qaadi waayeen siyaasadaan. Nin very intelligence ah, Maraykan ka yimi, Yurub wax ku bartay oo reer Isxaaq hadday keensan lahaayeen, adduunkana way la dhiilgarayn lahaayeen, dadka kalena way ka ammaan heli lahaayeen. Laakiin niman korneyla ah, Muuse wax kale laguma doortay. Waxaa la yiri waxbuu wuu dagaalamaa. Hadduu dagaalamo, dagaalkii gobolka Sool baynu aragnay. Muuse hadda wuxuu idin soo waro dagaal kale hadduu idin geliyona, Soomaaliyana waa midoobaysaa. Annaga haddaanu nahayna awal harti baanu ahayne, Daaroodkuna waa midoobaya. Caqliga marka Muuse keenaya inuu annaga mideeyaan u naqaana annagu, Muuse hadduu hadda nala dagaalamo oo xabad nagu soo rido, wallaahi bilaahi waxaan aaminsanahay 24 hour second intayna ka soo wareegin inuu dadkoo dhan isu keenay. Waayo Muuse waa nin inta badan waa systemka wuxuu ku dhaqmaa ninkii ina Cumar ahaa ee joogi jiray dowlad deegaanka. Waayo nimankan heegada dhaqanka horta heegada xaggaasaa laga keenay waan u malaynaya. Cabdi Maxaa Cumar iyo dhulkaasa magaca laga keenay haddaanan qaldanayn, ma aqaan, deegaanada lagama yaqaan. Waaya waxa uu leeyahay niman badan oo tiifiyada u jooga, tiifiyada inta badan ka hadla, iyagaa waxu qora, iyagaa beenta sheega, hadh iyo habeen warka ay daldalayaan. Ilaahayow Cabdikariin oo ninka halkaa idin hor fadhiya baa ka run badan, isagaana ka daacadsan. Anigu waxna ma qariyo, tolkaygana been uma sheego, oo tolkayga halkaa iga dhegaysanaya war sidaasaa jirtay oo saa sameeyaan idhahda. Inta kale oo halkan iga dhegaysanayso reer Isxaaqna talaan siiya, waana iga waa sida daacadda, siyaasadduna waa sidaa. Waaya kornaylku marka ina Biixi inuu odaygii waraaqdiina way saaran tahay meesha. Waxaan u malaynaya anaa ku beegane waraaqdii cafiska waa lasoo qoray, 1da bishaa lasoo qoray, maanta waa 1da bisha ah, maanta lasoo qoray. Ololihii baa soo dhowaaday. Howlaha marka ololaha ah ee socda, ina Biixi wuxuu doonayaa inuu laba shimbirood hal dhagax ku dilo. Qoladan wuxuu doonayaa iyaga hadda la tartamaya. Ina Biixi horta dagaalkii gobolka Sool ka bacdi markii uu soo jabay, isagoon go'aasi saarnayn oo mudh iyo gacana oo wax allaale isku haya aanan jirin, cidda marada ku qabatay waa reerka Garxajis, weliba xisbigaas Wadani. Waayo nin fashilmay buu ahaa, nin ma garanaysaa siyaasadiisii waxa weeye bannaan laga helay bay ahayd. Siyaasadiisii waa taa Oromada u gelisay, waa taa abagaadhayaal iyo macal hooley oo magaalada Muqdisho koob shaaha ka dawersada buu keensaday, oo islaamo yar oo Siciid la yidhaahday keensaday. Maxaa ka faa'iideen marka? Maxay ka faa'iideen bal maanta? Wax ay ilaa iminka ka faa'iideen male, ilmaada reer. Waaya haddaba markaa hadeerto anigu waa waxa weeye waxaan ka eegaynaa bal sida wax noqo hadda. Haddaad eegtaan, ilmaada reer, siyaasadda aynu dhinacyo ka rogno. Ninka dhallinyarada marka uu wariyaha saaka wuxuu qoray in ninkan korneylka ah uu doonayo in ma garanaysaa arrimaha ololaha ah uu Boqor Buurmadow ka caawiyo. Waaya waxaan u malaynayaa Habar Jeclo dee waan garanaynaa, odaygu dhibaato badan buu u geysay, isimadoodu u diiday, dad badan buu ka xidhxidhay, kornayladoodii oog joogay buu xidhxidhay, dad badan buu ma garanaysaa howlo badan ku sameeyey. Reerkaasna waxa weeye dee lama hadli karaa ninkaas. Waxaad moodaysaa kornaylku inuu dee uu ku ad adag yahay. Ha ina Biixi hadal kuma soo celin karaan. Ha ina Biixi waa lagu soo celin karaa. Anagoo anaga ilmaade rayaal banaanka istaagnay, asagoo magaaladayda dhabarkeeda joogaan, waradood gurigaaga qabanayo kuma rabnee. Ha Laascaanood iyo gurigan waa guri Daraawiishi, reer Siciid hati la yaraaja, amar aan annaga ahaynna kuma shaqaynayo, bax baanuni. Waa tuu istaagay oo diiday, waa tuu cid walba u qayay, waa tuu yidhi adeeradii baan dili jiray, waa tuu isagoo saa isu qalqaloocin. Waa ogeydeen, ma been baan ka sheegaya waryaa? 9kii bilood waa tii halkaa loo taag waayey oo lalahaa waradood gurigaaga qabo. Haddeerna anigu waxaan aaminsanahay siyaasadahan uu xoqayo Annaga mararka qaarkood isagaa inta badan noo shaqeeya kornaylku, ina Biixi kornaylka ah. Annagu haddaanu SSC nahay ama dadka deegaanada degan, kornaylku wuu noo shaqeeyaa. Wax badan oo aanan qaban karin oo buu isku kahay inuu Harti mideeyo kow isaga ka ah. Annagu mideeyaan u naqaani, waa libaax. Waryaha Hartigii Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogay weligay isma aan dagaal ma aana wadagelin. Annaga haddaanu Dhulbahanta nahay, dagaal aanu Dhulbahanta ku midaysan yahayn oo aanu weliga ku jabno male. Xataa 20 years waan dagaalami karnaa, waayo annagu weli fighters aanu nahay. Inta ay Soomaaliya jajaban tahay, xitaa dadka ugu badan oo dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamada ugu diray baana Buuhoodle iyo ilaa iyo 3000 oo wiil baa laga qoray dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulligood iyagoo weel tareerinaya deegaanka iyaga dib ugu soo noqdeen. Marka horaa loogu sheegay, annagu waxa weeye haddii aanu uma baahan anagu hadda askar Muuse maleeya Etoobiyaan aadna meel baan soo tababaranay. Haddaanu Dhulbaantanahay ciidanka yagu ama niman Siciid Hartiyaan nahay, ciidan annagoo dhan baa ciidana. Nin aan tababar qabin, weliba very nimankan la yiraahdo sharpshooterska aanan ahayn ma jiro. Niman waxaan ku nahay dee waxa weeye adeer xiniyuhu maaha dee waa meesha kula kuolaya kuwaa noo soo hanjabo. Waxay yidhahdaan hadda meelaha intay marba isku qaadaan bay waxay yidhaahdaan haa hadda waxay bilaabeenba inay qolada Heegadu yidhaahdaan Warsangeli heshiis baa naga dhexeeya, ma jeerteen Said Cabdilaahi Duni baa jooga. Horta wixii gobolka Sool ka wada dagaalamay ee nala dagaalgamay beelay ahaayeen. Maamulna ma uu soo dirin, Siciidna kama ay amar qaadanayn ee beelaha Hartiyo sidooda hubkooda way u haysteen. Haddeer haddii dagaal qarxo, wallaahi bilaahi tollaahi been ku sheegi maaye, beeluhu awal bay wada hubaysan yihiin. Gobolka Mudug oo dhan dadka degan way hubaysan yihiin. In ka badan 500 oo tignika aba reer walba haysta oo Hartiya, ha ku kala badnaadeen. Waaya beelahaasi marka yay ka amar qaataan? Isin kama amar qaataan oo nin kale kama amar qaataan oo cid kale kama amar qaataan. Maanta haddaanu nidhaahno noo imaada ha ama aan gurmad ka mado, xitaa iyagu noo soo diri maayaan wiilal waaraada wata ee waxay noo soo dirayaan taangiyo bay noo soo dirayaan. Ha hal maalin oo Garaad Jaamac uu yidhaahdo ii imaada baa ku filan oo halkaas soo istaago ha oo yidhaahdo ii imaada. Marka Muuse kornaylkan baqbaqle ee maalin kasta annaga halkan nooga soo hanjaba, dee hanjabaadiisii gobolka Sool bay kaga soo saareen. Hadduu taa wax ku qaadan waayo, ilmaadee rayaal, ma waxaad moodaysaa caqli inuuna kala kaxaynayo? Nama kala kaxaynaya annaga iyo kornaylka. Ha ina Biixi iyo waxa uu wato nama kala kaxaynayo caqli. Waaya nama kala kaxaynayo, waxaanu noo kala kaxaynayn annagu cidna u hanjabi mayno. Laakiin ilmaadeerayaal, Muuse shaqo badan buu inoo hayaa, inaga hala daayo. Ha Muuse waa ninka meeshii dhigaha ka ridnayd ee dowladda Maraykanku ay ku dhowaatay 2022kii inay aqoonsadaan. Wallaahi been idin sheegma, anigu halkan wax badan aan idinka sheegay. Dagaalka Sool intuunu dhicin ka hor waxay ahayd, waxay eeg, Maraykanku xitaa wuu yimi saldhiggii, waad ogeydeen, howlo badan baa jiray. Heerkaas nimanka soo gaadhay maanta yaa taxta sifir ka dhigay? Kornaylkaa ka dhigay, ina Biixi baa ka dhigay. Ha ninka calan casta ah ee 94 ilaa iminka dagaalamaya ayaa ka dhigay. Nimankii hore wax badan bay qabteen, siyaasadoodu siyaasad khataray ahayd. Ninku siyaasadda yaqaano waa nin halis ah. Haddii kornaylku nin askari waa askarinimo, annagu kama annaga askara haddaan Dhulbaantanahay, annaga askara kama cabsanayno ina Biixi iyo kornaylnimadiisa, askarinimadiisa. Keliya annagu waxa cabsida weyn ahayd waxay ahayd in nin siyaasadda belaada ah ee yaqaana ee aan dagaalamayn laakiin wax walba suubaa salaaxa ku dhammaynaya meesha hadduu yimaado khatarteeda ay leedahay. Ha laakiin ninka askariga ahi cid naga askar badan ma leh. Hartiga oo dhan, beelaha Harti ee meel walba degan, koonfur iyo bari iyo waqooyiba deganba, annagaa ugu ciidan badan military ahaana. Sideedana ogaada, xataa Puntland markay jirtay wixii Cabdulaahi Yuusuf Xamar geeyey annaga ahayd. Daynuunaay meesha la yidhaahda iyo Mooda Moode iyo 500 oo nin oo Dhul Bahantaa baa ku dhintay waryaa maalintii toddobada beri ee nimanka Itoobiyaanka ee Cabdulaahi soo kaxaysay ee nimanka maxaamidii. Wallaahi inta aan wiil aqaano dariya xisaab male oo aanu garanayno oo aanu wax isku ahayno dagaalka ka qayb galay waa Iidaale. Waa dagaalkii lagu shiilmay buu ahaa ee toddobada beri ka socday meeshii la dhihi jiray duleedka magaalada Baydhabo. Iidaale meesha ugu dagaal kulul bay ahayd ee nimankii maxaakiimta ah ee koonfurta Soomaaliya qabsaday dagaalka ugu adag ka dhacay buu ahaa. Xaqiiqda markaa idin sheego waaya, meeshaas nimankaas wiilashaa fighterska ahaa, wiilashaas iyadoon magaalada Muqdisho cidi tegi karin oo Maxamed Dheere Jowhar joogo oo nimankii ma garanaysaaye Cayrow iyo nimankii maxkamadaha ahaa oo markaa xitaa Daahir Xasan Daahir Aweyskii cayrka ah uu ku jiro Oo ay ku midaysan yihiin koonfurta Soomaaliya, oo nimankan Abgaal oo Sheekh Shariif oo markaas isaguna ka soo baxay maxkamadaha, maxkamadii Ifka Xanana inay ahayd baan malaya magaalada ku taalay, inuu ka qaatay. Waaya, nimankaasi waa ninkii ugu horreeyey intay Baydhaba iyagoo tagaan nimankii qabqablayaasha ahaa. Waxaa ka soo baxsaday ninka la yidhaahdo ninkii Habargerita oo Sacadka ahaa ee waxaa la yidhaahdaa oo hadda xildhibaanada ka mid ah, ina Qaybdiid, Cabdi Cawaale Qaybdiid. Markii dambena waa tuu duleedka magaalada Gaadkacayo meesha la yidhaahdo Bandiiradley dagaal ka galay. Dagaalkii Bandiiradley xitaa diyaaradaa ka qayb galay dagaalkaas. Waaya, marka waxaan intaa uga soo socdaa, koonfurta Soomaaliya ku fogaan maayo, waxaan uga soo socdaa wiilasha macnaha geeyey annagaa qayb ka ahayn, oo annagu waxaanu ahayn, maadaama maamulkan SSC aanan lahayn, waxaanu ahayn meelo badan baanu waxaan dadka u ahayn, ma garanaysaa, ciidamo. Waa reality in la sheego. Haddeer marka SSC haddaanu samaynay maanta, ilmaade rayaal, miyaan u baahannahay inaanu hadda ciidamo Eritrea jira oo laleeyahay dowladda Soomaaliya maalin kasta u tagta, ilaa iyo 1500 oo nin oo Dhulbahantaa baa ku jira oo saraakiila oo nimankan aadka loo tababaray oo waqtigaa badan ilaa iminka jooga. Dadkuna intaa waa kasii badanaya, laakiin inta la ii sheegay adigu 1500 ilaa 2000 bay udhexeeya, laakiin kolley 1500 qiyaas ahaan way ka badan yihiin. Waaya, ciidamadaas marka haddaad eegtid ina Biixi siyaasaddan waqooyiga ka jirta maanta, marka haddaad saa u eegtid 2002dii maanta meesha uu maanta korneylku taagan yahay Somaliland, haddaan runta ii sheeganaa, nin Siciid Hartiya idin qarinaya, qarka waxay u saarnay 22gii haddaanu dagaalkaasu dhicin inay adduunka wax ka helaan. Bal hadalkayga u fiirso, waa maaha maanta sirta waxba idin qarin maayo. Waaya, inuu marka heerkaas waxyaabahaasoo dhan xawliga intaa la eg markii shirjigajiga shay laga baxo, waayo waxay kaga duwanaayeen baan idiin sheegayaa. 32 years waqooyi horta dagaal kama dhicin. Nimankani hadda inay dagaal u bu'ayaan oo mar walba ay meelaha ka qaylinayaan, baqbaqlaynayaan oo leeyihiin waa naloo soo hanjabayaa iyo waxbaanu iska celinanaa iyo koonfurta Soomaaliya 32daas sano beel walba beel bay ku duubtay oo birtaa la iska aslay, birta waa lays cunay baan ku yidhi. Koonfurta Soomaaliya 32daas sano beel aan beel ku duulin male, waa la kala calaf qaaday, waa lays cunay. Hundred people in ka badan waxaan maleeya, 100,000 people in ka badan baa ku dhintay oo beel walba laga laayay. Waqooyiga marka ma jirin. Waqooyiga dadkan qabow bay ku jireen, mawsixa biyahan macaan oo lagu caagadaha shamlaantaa ku jira.